Bal xadiis saxiixa Bukhaari uu soo saaray fii taariikhihi watabaraani, Sheekh Alalbanina uu tasxiixiyey, Sunan Abi Daawuudna ku sugan iyo Xaakimna uu soo saaray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ithnaani, labo, yucajiluhuma Allahu cuquubatahuma fi dunya qabla alaakhira. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dedejiyaa cuquubada labadaa dembi adduunyada inta lagu jiro, qabla alaakhira, inta aan aakhire la gaarin. Adduunyada ayaa qofka ciqaabkiisa uu ka helayaa inta aan aakhire la gaarin. Maxaa ka mid ah baa la yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: albagyu waalcuquuq, waa gardarada iyo dulmiga, waalcuquuq iyo cuquuqda, iyo qofka inuu ku caasiyo waalidka iyo rixinkiisa inuu ku caasiyo. Bal adigu u fiirso, bal xadiiska Sunan Abi Daawuud riwaayadu waxay leedahay: dembaani, laba dembo, maa min dembin ajdara an yucajila Allah, labadaa dembi, dembi ma jiro ajdar oo waxa weeye ka habboon oo ka mudan inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dedejiyo cuquubada iyo qofka cuquubadiisa fi dunya qabla alaakhira, adduunyada inta aakhire la gaarin, sida dulmiga oo kale waalcuquuq, iyo qofka inuu ku caasiyo labadiisa waalid ama rixinkiisa uu gooyo. Labada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofku wuxuu ka helayaa adduunyada. Waanu ka hadli doonaa rixinka iyo waalidiinta iyo caasinimadooda, laakiin dulmiga ayaanu maanta ka hadlaynaa. Baqyiga waxa waaye qofku wuxuu ka helayaa waxa uu sameeyey ama dadka uu ku dulmiyey adduunyadu ka helaya intuusan aakhira ka helin. Waxaa lagu imtixaamayaa maalkiisa. Markii uu ahaa qof maal badan oo Alle sharikaad u furay ayuu dadka dulmiyey, xoolihiisa ku dulmiyey, qabyaalad dadka ugu yeeray, wax kasta sameeyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka goynayaa qofkaasi. Adduunyada ayaa waxaa arkaysaa maalkiisa oo tegay dhowr sano kadib. Hadduu Alle cilmi siiyey, cilmigiisaa tegaayo, waxba laguma anfacayo, waayo dulmi ayuu ku jiraa. Hadduu Alle subxaana wa tacaala jaah iyo awood siiyey, waa la dulleynayaa marka uu sii dhimanayo ama wakhtigiisa uu dhammaado. Waxaad arkaysaa ninkii la dhihi jiray fulaan oo dadku waxaa weye haysan jiray oo ah qofka ugu hooseeyo, laga soo saarayo meelaha oo waxa weye biyomareenka iyo meelaha kale, isagoo dullaysan. Waa dulmigii adduunyadu ku arkayaa intuusan waxa weeye aakhire la gaarin. Qofka dadka dulmiya, Alle subxaana wa tacaala ciqaabkiisa wuxuu ku arkayaa adduunkuu ku arkaya inta aakhire la gaarin. Muxuu ugu arki waayey? Kam min ajsaadin saqimad, meeqa qof ayaa isbitaallo jiifo ayagoo la dulmiyey, meeqaa la dilay dulmi daraadii, meeqa gabdhood baa la kufsaday dulmi daraadii, meeqaa la soo qaxiyey oo waddankooda iyo guryahooda iyo dadka ayagoo saalimiin ah oo waxa weeye laga qaxiyey waddankoodii dulmi daraadii, meeqaa markay soo qaxeen oo waddamadooda kale joogo oo guryahooda joogo, kadibna la qabanayo oo la xirayo oo xabsi ay ku jirayaan dulmi daraadii. Marka waxaasoo dulmi ah oo dadka dhibaatoonayo, waxaas oo ku dhibaatoonayaan, Alle subxaanahu wa tacaala hilmaami maayo. Adduunyadaa looga goynaya qofkaasi. Hana sugo mid kasta oo dulmi ku jiro, mid kastaoo dadka ku gardaroodo, adduunyada ha ku sugo qabla alaakhira. Laakiin dadku way hilmaamayaan. Qof buu dulminayaa, qof buu xoolo ka dhacayaa, qof bay shurko yihiin, wuxuu leeyay: "Maxaa ii dhiibatay?" Qofbu waxa wax kasta u samaynaya. Kuwa markay waxaa sameeyaan kadibna wuxuu leeyahay masaajidkuu soo gelayaayo safka horuu ku jiraa. War safka hore wax ku tari maayo haddaad daalim tahay. Weligaaba tuko, weligaa waxaa rabto samey, daalim haddaad tahay, yowma alqiyaama wax lagaa cafinayo male ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu dadkii aad dulmiso uu soo istaajiyo. War haddii dulmi aad hore u gashay, maanta waxaa waye ka bax dulmigaa. Dulmigaa haddaa hore u gashay oo dad aad dhacday oo xumaan aad samaysay oo wax badan aad samaysay, aad maanta adduunyo tahay, waad celin kartaa wixii aad dulmisay, kadibna waxaa waay u hoggaansami kartaa Alle subxaanahu wa tacaala.